Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan inagoo soo xidhanay tababarkeenii inoo socday. Waxaan salaamayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, DG-ga arrimaha gudaha, iyo barasaabka degmada Burco iyo barasaabyada kale oo dhan, maayarada golaha deegaanka, shaqaalaha iyo tababarada hay-adaha ee halkan nagu tababarayay, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ka gudbo, waxay la tahay maantii aanu nimi iyo maanta isbedel weyn ayaa noo dhexeeya oo aanu ka faa'iidaysanay tababaradii noo socday, iyadoo aanu fahanay si loo shaqaynayo ama maamul dejinta, maxay tahay, golaha deegaanka, si bulshadii loogu dejiyo maamul dejintii oo loo gaadhsiiyo agabkii asaasiga ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaanu faa'iidnay xeerarka oo quseeya, xeer waliba loo soo qaadanayo qodobkii uu, maxay tahay, quseynayay si loo waafajiyo. Waxaanu kale oo aanu faa'iidnay deegaanka shaqayntiisa, maxay ahaytoy. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal arina. Horta wasaaradda deegaanku aad bay u mahadsan tahay, laakiin deegaanka waxaa le bulshada ku nool. Deegaanku wuxuu xil ka saaran yahay bulshada ku nool. Innaguna haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ku suntannahay deegaanka xoolo dhaqato. Haddii aynaan deegaanka ilaalin, wasaaraddu waxba ma ilaalin karto. Deegaanka reer miyiga iyo dowladda iyo dadku haddaynan shacabku wada ilaashan, wasaaraddu waa tilmaamid un iyo kabid. Taana taasaan ka odhanayaa. Waxaan kaloo leeyahay wasaaradaha dalka, deegaanka iyaga inkastoo aanaan garanaynba dee isduwayaasha idinka shaqeeya aysan isna sheegin deegaanka Buuhoodle waxyaalaha dowladda dadka u shaqeeya iska aamusaan. Wasaarad kastaa inay nala soo xiriiriso haddii uu joogo shaqaale deegaanka iyaga, haddii kalena ay noo qoraan. Taa waxaan ka codsanayaa wasaaradaha. Aada iyo aad u idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.